Waxay ahayd xukuumaddu inay hanato inay warbaahinta Somaliland. Waxaad moodaa in marna xukuumaddii ay odhanayso cid kale saxaafaddii adeegsanayso oo Somaliland bay cadow ku yihiin, ama cid kale cadownimo u isticmaalaysa, iyagiina runtii aana qorshe cad oo ay saxaafaddii kula macaamilaan ama ay ku maamulaan.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, oo si gaara ugu waramayay telefishinka Somnews TV, ayaa waxaa eeda culus dusha ka saaray wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Waxaana u sheegay in wasaaraddaasi guud ahaanba ay ka gaabisay sidii ay uga qayb qaadan lahayd wacyigelinta kala duwan ee caabuqa coronavirus. Waxaana gudoomiyuhu si gaara farta ugu fiiqay wasiirka wasaaraddaasi oo uu sheegay in shaqadii loo igmaday uu ka gaabiyey. Dhinaca kale, madaxweynaha qaranka Somaliland ugu baaqay inuu wax badan ka ogaado waxaa ka dhex socda wasaaradda warfaafinta, oo uu sheegay inaanay xilligan ahayn shaqada ay haysaa tii loo igmaday. Hadalka gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey aanu wanaagsanayn xidhiirka wada shaqeynada ka dhexeeya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo wasaaradda warfaafinta. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.
Wasiirku wuxuu magacaabay guddi buu magacaabay. Guddidii uu magacaabay ilaa hadda meel ay ku dambeysay iyo wax ay saxafiyiinta u soo bandhigeen oo ay la wadaageen ma jirin. Wax sidoo kale ururka Solja ay la wadaageen haba yaraatee ma jirto. Guddidaasi waxaan u arkaa inay dee iska baaba'day oo aanay guddidaasi shaqaynba. Marka maadaama guddidii wasaaradda warfaafintu ay samaysayba ay iska baabeen oo aanay shaqaynin, waxaad dareemaysaa in meeshaas wax connection ama dee xidhiidh ah oo u dhexeeya ururka Solja, saxafiyiintii iyo xukuumaddii inuu aada u yahay. Marka guud ahaan khilaafka iyo dooddu halka ka timid waxa weeye in aanay guddidii ama wasaaraddii warfaafintu qaabkii ay u maamul lahayd saxaafadda aanay ahayn qaab cad, oo xataa ay ka dhacdayba su-aashan su-aal lamida maalintii ugu horreysay wasaaradda ay guddidu ku qabatay warfaafinta, in ay arkayeen saxafiyiintu in guddida lafteeda ama gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, wasiirka oo runtii meesha ka hadlay, oo ay u arkeen in uu qaar ka mid a saxaafadda uu dhinac saarayo. Su-aashaas horaa la ii weydiiyey, waan ka hadlay runtii islam. Marka runtii waxaan u aragnaa hadalladaas oo dhami inay yihiin hadallo xukuumaddu ilaa hadda ay dhagaha ka furaysanayso, oo ay tahay in ay saxaafaddii iyo bulshadii sidii loo wacyigelin lahaa runtii la iskaga yimaado oo qorshe qaran laga yeesho.
Gudoomiye, markaynu kala qaadno xukuumadda iyo wasaaradda warfaafinta, waxaad in badan kasoo celcelisay in wasaaradda warfaafintu ay ka gaabisay sidii ay u hagi lahayd coronavirus iyo sida dadka lagu wacyigelinayo xanuunka. Ka sokow, waxaan ognahay in ururka Solja iyo wasaaradda aan wada shaqayn wanaagsan lahayn. Halkay sartu ka qurantay ee iska dhaafsantihiin ninkii wasaaradda?
Hore iyo dambaysta waan uga hadalay. Xukuumaddu waa inay ummadda u caddaysaa qaabkii loo wada shaqayn lahaa. Haddii ay xukuumaddu albaabada soo xidhato, ummaddiina ay cabato oo meel la isugu yimaado la waayo, runtii waxay noqonaysaa arrintaas in markaa qarankan un ay lafjab arrintaasi. Marka haddii iyadii ay dadkii hagi weydo, iyadii haddii ay isku mashquusho, iyadii haddii runtii wixii looga baahnaa ee ah agab wacyigelineed bulshada inay siisa aan iyadii keenin, runtii waxaan aragnaa dee meesha waxaa ka soo baxaya in dee kala fogaansho iyo khilaaf uu sii jiro. Yeeshee waxaad moodaa madaxweynuhu inaanu xogogaal u hayn wax badan oo ka socda warbaahinta. Gaar ahaan waxaan anagoo qabnaa wasaaradda warfaafinta dhibaatooyinka ka socda madaxweynuhu inaanu xogogaal u hayn. Markaanu tii uu gacanta ku hayo maamulaya xogogaal u hayn madaxweynuhu, waxaan qabnaa runtii warbaahintii gaarka loo lahaana inay iyaduna tahay mid arrintaasi dee kaba sii fog oo aanu madaxweynuhu xogogaal buu ahayn.